Keen maalin Jimcaha meeshaan. Waxaan kaloo salaamayaa bahda sportiska qaybaheeda kala duwan, xiriirka iyo guddoomiyaasha iyo balaayiriinta iyo daawadayaasha dhammaan iyo ciidamada booliiska iyo saraakiisha hogaaminaysa. Salaanka bacdi, runtii annaga yaa badiyey ma ahayn macnaha, iyagu waxay ahayd inay nabad ku dhacdo oo si nabada u dhammaato, aan lahayn xiniftan iyo maxaan ku idhaahdaa khalkhal aan lahayn, ee amnigana ku dhacdo, waana u dhacday. Ilaahay baana uga mahad celinaynaa. Runtii labada kooxood waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo, iyagoo maanta soo bandhigay ciyaar wanaag iyo ciyaar saaxiibtinimo oo ciyaarihii la arki jiray aan isdil lahayn, xiniftan lahayn. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa kaloo ku boorinaynaa cayaaraha harsan ee dambeeya sida cayaartan u dhacdo oo kaleeto in looga qayb qaato. Runtii waxaan rabnaa inaan amniga sheegno. Cayaaraha waxaan dhex gelinaa wada shaqaynta amniga oo bahda sboortiska iyo dhallinyarada iyo booliisku ay ka wada shaqeeyaan in amniga. Runtii door weyn bay noo leedahay. Mar kasta waxaan jecel lahay qolo walba inay shaqaday qabanayso ku qanacsanaato. Annaguna waxaan jecel lahay dhallinyartu shaqaday qabanaysa inaan ku qanacno. Dhallinyartana waxaan jecel lahay amniga aan u hayna inay ku qanacdo. Marka saa daraaddeed aad iyo aad baan u xoojinaynaa. Ciyaaraha dambena waxaan ugu baaqaynaa sida kuwaanoo kale in u dhacaan. Bahda saxaafadda waan runtii rabo si gaar inaan ugu mahad celiyo, oo runtii tabiyaasha ah meelaha bulshadu, maxaan ku idhahdaa, isugu imanayso ama laga rabo in wanaagga loogu horseedo ama bulshada wax loogu sheego, siday qaabka uga qayb qaadanay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu nahay kulley saaxiib baan nahay. Waxaana rabnaa inaan sii booriyo in la sii xoojiyo ka wada shaqaynta amniga. Waxaan dareennay waayadan, maadaama social mediahu aad u batay, waxaan ba dareemi karaaba dee bahda saxaafaddu inay amniga qayb ka noqon karto, ka shaqayn kardha saxaafadda ay ka shaqayn kardho, kula shaqayn kardho bulshadeeda. Bulshaduna waxay u baahan tahay amni, amniguna cid gaara lama dhalan. Marka waxaan leeyahay dhammaan shaqo wacan baan leeyahay. Cayaartana qaabka u dhacday aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Ilaahay baana ku mahadsan.